Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo Wajaale ka soo qabtay wiil dhallinyaraha ka soo jeedo beesha Dhulbahante, gaar ahaan Bahrarsame, oo la sheegay in ay ku qaldeen mid ka mid ah qalaasiintii ka dagaalamayay Gooja Cadde ee ku guulaystay in gacanta lagu soo dhigo Faysal Cabdi Bootaan. Beesha Habar Awal oo 4 bilood kadib xaqiijisay geerida sarkaal sare oo ka tirsanaa beeshaasi lagu dilay dagaalkii ka dhacay Laasacaanood, sidoo kalena ka dalbatay beesha Habar Jeclo in aysan dhegaysanin fariimaha loo soo dirayo oo deegaankooda laga duulo si loo qabsado mar kale gobolka Sool. Jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo lasoo wada dejiyey, hubkoodiina ku wareejiyey salaadiinta iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis ee uu hogaaminayo Suldaan Cadda Gude. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadii Buurta Gacan Libaax ay tegi doonaan Oog si ay uga qayb galaan abaabulka dagaal ay wadaan Somaliland oo mar kale doonayo in ay gudaha u soo galaan gobolka Sool? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Wajaale ayaa waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Somaliland ee Wajaale ay gacanta ku dhigeen wiil dhallinyaraha ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Wiilkan dhallinyarada ayaa lagu magacaabaa Heybe Cali Gees, waxaana uu ka mid ahaa raggii Laasacaanood ku qabtay taliye Cabdi Bootaan. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa lagu magacaabaa Heybe Cali Gees, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo ka soo jeedo Hartiweyne, waxaana ay sheegeen in wiilkan lagu magacaabo Heybe Cali Gees ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland oo ka caraysnaa kana falcelinayay jabkii ka soo gaaray militariga Somaliland dagaalkii Gooja Cadde. Heybe Cali Gees ayaa sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in ciidanka maamulka Somaliland ay ku qaldeen mid ka mid ahaa khalaasiintii ka dagaalamayay Laasacaanood oo ku guulaystay in gacanta lagu soo dhigo Faysal Cabdi Bootaan dagaalkii 25-kii Agosto ka dhacay Gooja Cadde, oo lagu guulaystay in gobolka laga saaro ciidankii maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland waxay ka falcelinayeen dagaalkii Gooja Cadde, weli waxa ay ku jiraan aarsi. Wiilkan dhallinyarada ah oo ka soo jeedo beesha Dhulbahante ayay ku qabteen Wajaale, waxaana ay ku qaldayeen wiil kale oo Qalaasmaan lagu magacaabo, kaasi oo gacanta ku soo dhigay Faysal Cabdi Bootaan, ayuu yidhi mid ka mid a dad ay ehel yihiin wiilkan oo xogta noo xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in Haybe qudhiisa uu ka soo jeedo gobolka Sool, beesha Dhulbahante, gaar ahaan Bahrarsame, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada Itoobiya wax ka baranayso. Lug kuma uusan lahayn arrimaha ay la xiriirinayaan maamulka Somaliland, walow dadka deegaankiisa ay yihiin dadkii maamulka Somaliland iska saaray 25-kii Agosto, kadib markii xasuuq ay ka geysanayeen 8-dii bilood ee lasoo dhaafay gobolka Sool. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa muuqaal ahaan waxa ay isku qaldeen labadan wiil oo dhanka madaxa ama timaha isaga eg, halkaas sidoo kale muuqaal ahaan qofkii aan u fiirsaninna uu isku khaldayo. Khalaaska gacanta kusoo dhigay Faysal Cabdi Bootaan ayaa muuqaal ama sawir uu iska soo qaaday 25-kii Agosto baraha bulshada aada ugu faafay, iyadoo maamulka Somaliland uu ka raadinayo ama uu ka baadigoobayo deegaanada uu maamulo wiilkan dhallinyarada ah ee ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland jabkaasi gaarsiiyey gacanta lagu soo dhigo. Dhanka kale, beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay guuldarrooyin ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Beeshan ayaa sarkaal sare oo ka tirsanaa lagu magacaabi jiray Axmed Aakhiro waxaa ugu dambayntii ay qiratay in uu ku geeriyooday dagaalkii ka soconayay Laasacaanood. 4 bilood ka hor ayay dileen ciidanka SSC Khaatumo sarkaalkan. Dagaal xooggan oo ka dhacay bariga Gooja Cadde ayaana lagu dilay sarkaalkan ka soo jeedo beesha Habar Awal. Aadan Cabdi Ciidle oo ka soo jeedo beesha Habar Awal ayaa sheegay in sarkaalkaasi uu ka mid yahay saraakiishii ugu tayada badnayd beesha Habar Awal oo ay ku waayeen dagaaladii Laasacaanood.
Waxaana uu baaq u diray beesha Habar Jeclo oo uu sheegay inaysan dhegaysanin kana baqin digniinta oga timid garaadada SSC Khaatumo. Garaadada SSC Khaatumo ayaa horey beesha Habar Jeclo uga digay in dhulkooda lagu soo duulo. Maamulka SSC Khaatumo oo dhulka Habar Jeclo uu noqdo dhulka laga soo duulayo, haddii ay taasi dhacdana loo aqoonsan doono in beesha Habar Jeclo ay raalli ka tahay in dadka ood wadaagta ay yihiin ee SSC Khaatumo duulaan lagu qaado. Ha yeeshee ninkan ka soo jeedo beesha Habar Awal ayaa si caraysan ugu sheegay beesha Habar Jeclo in laga rabo inaysan ka baqin hadalkaasi garaadada ay u soo jeediyeen ee digniinta ah, oo dagaal labaad la qaado si gobolka Sool ay dib ugu qabsadaan ciidanka maamulka Somaliland.
Walba la dilay, Garyagol baa la dilay, Aakhiraa la dilay, Cabdillahi Ibraahim baa la dilay, Ismaaciil Cali Khayr yaa la dilin. Haddii laydin dhirbaaxay sidii gashaantida, indhaha durba hoos u fororiseen. Hadday oog soo dhaafayaan kowdhe, hadday Caynaba soo gaadhayaan, annaga dameerahayagu isma soo gaadho. Show Dhulbahantana way ka baqaanba. Car xabadaa ka soo dhacda meel Habar Jecla degantahay unbaa lagu yidhi. Yaa reerkii dhammaa. Habeenna Buur Madown baa hadlay, habeenna Maxamuud Xaashi. Inaabti yaan la weerarin, yaan halkaa oog la soo dhaaf unbaaba ka soo hadhay reerkii. Reerkiiba lama fahmayo imiga 3 cisho. Caynamadii saxaafadoodii macaa wixii way isku dhex daateen. Waa loo hanjabay, waxaana cad in laga adkaaday. Car xabadi xag ka soo dhacdo bay dhaheen. Bariba hadday xabadi naga soo dhacdo Habar Jeclaa maranaysun baa lagu yidhi. Reerkii wuxunba dhah ka yidhi. Reerkan waxaan leenahay Faysal Cabdi Bootaan naf kuma noola, waa la bahdilay, lug baa laga toogtay. Ciddii qabatay waa cidda raamaha leh isku soo sawirtay. Ciidan dhan oo meel ka soo baxay ayuu ka mid ahaa. Annagu kuwaygiiyaannu weydiinnaa, haddaad kuwiinna u ooyeysaan, maanaan moodayn inaad qofu ooyeysaan. Waxaanu haysanay reerka Habar Jecla la yidhaa reer go'aan leh, reer aan qof laga hayo u ooyin. Laakiin maalmahan inaabti halkaa yaan la gaadhin, ilmaabtiyaal ayaa socotaa. Reerku waa masaas u jabiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer xoog leh oo maanta horena ay isku yaqaaneen Dhulbahante, maantana ay is yaqaanaan baan u haystay anugu. Marka wixiinuba wuxuu ku sugnaa car xabadi ha ka soo dhacdo meel Habar Jecla degto uunbaa lagu dhi reerkii. Gebigooduba sid way dhuuseen. Aad baan uga xumahay reerkii sidaan u haystay, isku urursanaantooda, ciidankooda, geesinimadooda, daacadnimadooda, qarannimadooda saan u haystay iyo sida 3 cisho ay u kashlaynayaan isma laha. 50 baa lanaga hayaa hadday tahayna wax taraso oo sidaanan idinku muuqdaa. Faysal Cabdi Bootaan haddii la diliya haddaan la dilinba inaad laydinku gorgortamo laydinku hayaba ma ahayn, laakiin waxa cad in la kala adag yahay, laydinkana adag yahay, laydiinna hanjabay, idinkuna aad qaadateen. Reer kale Habar Jeclo waxaan u aqaanay anuu, inkastoo layga yaqaano reer isku urursan, reer tala leh, reer ciidan leh, reer maanta hub haysta, reer cida uga baqayaan aanay jirin. Dhulbahantana is yaqaanaan. Dhulbahanta meel kastoo uu ka hadlo godobtoodu waxa ay ahayd Habar Jeclo. Hadday xabad nagu soo dhacdo, Habar Jeclaa u dhimanaysa. Ciddaannu is haynaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo taaka dhulkayaga haysan mayso, ilaa Burcaannu ku soconnaa. Waxba looma qarin. Reerkii aan islahayn waxbay ka jawaabi. Reerkii aan islahayn waa reer isku duuban. Reerkii aan islahayn waxooday diyaarsan. Reerkii aan islahayn macawislaydooda isku lugaduwi. Laba habeenunbuu habeenna ka dhex hadlay Maxamuud Xaashi, habeenna kii bidihii ee muxuu ahaa Buurmadow uu ka dhex hadlay. Shalay Garaad Jaamac baa intuu meel iska soo joogsaday yidhi Habar Yoonis baa la gumeeyey. Yaana gumeeyey may odhane, run bay u qaateenoo rag iyo dumarba waxay ku hadleen waa tii la ogaa. Ummaddan Ilaahay bay leedahay. Ummaddan Ilaahay laba jeer godka wada qaniini maayo.
Dhanka kale, jabhaddii Buurta Gacan Libaax ayaa ugu dambayntii hubkooda dhigay oo laga soo dejiyey buurta. Jabhaddan Buurta Gacan Libaax ee ka soo horjooday xukuumadda Muuse Biixi ayaa ugu dambayntii lagu qanciyey In laga soo dejiyo buurta kadib markii ay u tegeen madax dhaqameed waanwaan waday oo uu horkacayay Suldaan Cadda Gude oo ka soo jeedo beesha Garxajis. Gaadiidkii iyo hubkoodii waxa ay ku wareejiyeen jabhaddan guddiga salaadiinta ee ergada ugu tagtay. Jabhaddan ayaa waxay sheegtay in dableydii baabuurta ka soo dhacday shalayto magaalada Burco aysan iyaga ka mid ahayn, islamarkaasina waxa ay ku baaqeen in wax laga qabto cid kasta oo ku kacdo falal burcadnimo ah. Qayb kale oo jabhadda ka mid a ayaa sidoo kale waxaa buurta laga soo dejiyey maalmo ka hor, iyaga oo loo qaaday xero tababar kadib markii ay ku biireen ciidanka militariga. Wararka qaar ayaa sheegayaa in jabhaddan ciidamada ka tirsan ay ka biyo diideen in la geeyo magaalada Oog si ay uga barbar dagaalamaan ciidanka Somaliland ee la doonayo in mar kale ay weerar ku qaadaan gobolka Sool, balse weli si dhaba looma xaqiijinin in ciidamadan ay qayb ka noqonayaan ciidamada tegi doono Oog.